Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sheegay in caqabada ugu weyn maamulkiisu hadda uu wajahayo ay qayb ka tahay dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan qaybo ka mid ah degmooyinka ka mid ah saddexda gobol ee maamulkiisu ka haramiyo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyo go'doominta Al-Shabaab, taas uu sheegay in dhibaato ay ku tahay. Isagoo soo hadal qaaday mushkiladaha dhanka ammaanka ee ka jira gaar ahaan gobolka Bakool, Al-Shabaab ayaa toddobaadkan dab qabasay 7 gaadiid oo xamuul ah, kuwaasoo sida raashin kuna wajahnaa degmooyin ka mid ah gobolkaasi Bakool. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyn ayuu madaxweynuhu sheegay inay tahay go'doominta iyo sidii lala dagaalami lahaa Al-Shabaab, uu sheegay in caqabada ugu weyn maamulkiisu hadda uu wajahayo ay qayb ay ka tahay.
Koonfur Galbeed waxaa ku habsaday cadow argagixiso ah oo kala gooyey jidadkii iyo degmooyinkii. Afar degmoo ka mid ah hadda waxay ku jirtaa gacanta Shabaab. Degmooyinka xorta ahna dhaqdhaqaaqooda aada u yaryahay. Degmada ugu badan ayaa 30 kilomitr tuulooyinka aad tegi karta dhaqdhaqaaqeeda samayn karta, sida degmada Baydhabo oo kale, Awdiinle iyo Goofguduud iyo exercise ay u helaysaa oo 30 kilomitr loo jiro ay ciidamo joogaan. Degmooyin kale oo saas oo kale ahna waa jiraan oo dhaqdhaqaaqaas yarka ahoo wareeggaa samayn karo. Laakiin waxaan u baahannahay inaan ka gudubno oon u gudubno oon iska kaashanno arrimaha amniga, in degmooyinka laysu furo, laysu socdo, degmaba degmada kale ay waqti ay qaadato qayb, degmadan kalena ay qaadato qayb, si labada degmo laysu furo. Degmooyinka waxay isu jiraan 100, 90, 70, intaasay isu jiraan. Haddii labada degmo ay mas-uuliyadda kala qaataan oo 45 kilomitirna ay qaadato Xudur, 45 kilomitirna ay qaadato Waajid, Waajid iyo Xudur waa isu furmaan. Koonfur Galbeed waxaa muhiim u ah saddexda gobol in horumar midaysan ay hesho, inay gaarto wax walba oo Koonfur Galbeed loogu talagalay dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan. Meel gooni ah ma jirta calaamada. Waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay waa 18-ka gobol, 18-ka degmo iyo saddexda gobolbo inay gaaraan dowladnimada ay gaarto, wada shaqayntana ay gaarto, dad isku xiranna la ahaado.
Al-Shabaab ayaa waxa ay go'doomiyeen qaar ka mid ah degmooyin ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, halkaasoo ay dhibaato badan ay ka jirto, dadkuna isku socodkooda ay adag tahay. Maamulka ayaana ka warhaya arrintaas, hase yeeshee waxa ay qireen in duruufo badan oo dhanka ammaanka ay saamixi weysay in tallaabo badan ay qaadaan maamulka oo go'doominta loogu dulqaadayo degmooyinkaasi. Al-Shabaab ayaa isla toddobaadkani dad isku qoys ah ku laayay qaybo ka mid ah gobolkaasi Bakool. Dhacdooyinka ka dhacaya deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo ay sii aada u badanayay marka loo eego. Waxaase madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo qiray in awoodiisa dhanka ammaanka maamulkiisu ay tahay mid aan ku filneyn Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay qarax iyo qofkii waday kadib howlgal ciidanka NISA ay sameeyeen. Warkaasi war kaloo la xiriira maamulada Puntland iyo Galmudug oo iskaashi dhanka ammaanka ah sameysanaya ka hor intaan la gaarin doorashooyinka waxaa soo koobaya Abduqaadir Jakarta.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku fashiliyeen qarax lagu aasayay meel ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. War ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan oo ahaa miino la qabtay nin ku aasayay hareeraha waddo dhex marta magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan suuqa jaadka lagu iibiyo, sidoo kalena ay gacanta ku dhigay ninkii miinada aasayay. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah haweenka jaadka iibanayay ee arkeen ninkii miinada aasayay, sidaasina ay ciidamada ugu wargeliyeen, waxaana ninka la qabta la geeyey xarun ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxaa iyadoona ilaa iyo hadda faahfaahin guud aysan ka bixinin howlgalkaasi laamaha amniga maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda maamulkaasi ee magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyay mas-uuliyiinta maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, kulankaas oo looga hadlayay xoojinta dhanka ammaanka ee deegaanada Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Diire Isxal ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay. Waxa ayna sheegeen in kulanka inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha amniga doorashooyinka, sidoo kale ka hortegidda dagaal beeleeda ka dhaca deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug, iyaga oo sheegay in laamaha ammaanka ee labada maamul ee markaasi gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ay si wadajir ah amniga u xaqiijin doonaan.
Galmudug iyo Puntland aan kaga hadlaynay arrimaha amniga. Waxaanu kaga hadalnay qodobo aad u badan oo muhiim ah, la dagaalanka argagixisada, arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda sidii loo sugi lahaa, arrimaha dhaqaalaha iyo sarifka iyo sidii loo xadadi lahaa oo ganacsatadu ay isku mid u noqon lahaa, isku siyaasad u noqon lahaayeen, arrimaha gobolka guud ahaan iyo nabadgelyada geeska oo dhinacan miyiga iyo howlgallada dadka xoolaha la kala qaado iyo istaraatiijiyadan ka yeelan lahayn, shirarka yagaan iyo siday u socon lahaayeen, iyo inaanu asbuuci walba, labadii asbuuc walba mar shiro, isku xirka ciidamada labada dhinacba inay wada shaqayn yeeshaan, oberashinada inay qaybsadaan oo wada yeeshaan. Qodobo aad u muhiim oo badan baanu kaga wada hadalnay oo runtii aan isla wada afgarannay. Waxaanan rabnaa inaanu dhammaantayo ka labada maamul ahaanba ama labada dowladood ahaan inaanu iska kaashanno wax kasta oo dhib ku keenaya ummadda, wax kasta oo ummadda khayr u soo jiidayana aanu ka wada shaqayno sidii ay ku horumari lahaayeen.
Maanta runtii waxa weeye waa maalin farxad leh, waa maalintii labaad ee shirka wadatashiga nabadda looga wada hadlahayey maamulka heer gobol iyo heer wasiir. Shirkan shirkii horreeye wuxuu ka dhacay dhinaca Galmudug, waxaa daadaynayey wasiirka amniga. Shircaanna wuxuu ka dhacay dhinacan Puntland oo maantay guddoomiyaha gobolka suukaa yeeray. Runtiina waxaa ka soo baxay wax badan oo aan filaynay in wax laga qabto. Waxaanu ku wada heshiinay in howlgal midaysan la qaado, maadaama ay waddanka doorashooyin ka dhacayaan, in wax kasta oo caqabad ka keeni kara ee gobolka Mudug in daafaheeda ha noqoto meel walba noqoto, wadajir ciidan labada dhinac ee wada howlgelaya oo ay hoggaamin doonaan taliya qaybaadteeda iyo wax walba ay dhici doonaan maray noqotoba. Waxaan leeyahay waa arrin u soo hoyatay shacabka Galmudug, waa arrin u soo hoyatay deegaanka Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya, waa arrin u soo hoyatay shacabka Puntland in deegaankii maanta uu yahay mid midaysan oo maamulkoodii iyo ciidamadoodii ay midaysan yihiin, cid kastana aan looga gamban doonin ciddii ka hor timaada dhinac kasta ha noqotee, wadajirkaas midaysan tilaabo sharciga midaysan laga wada qaadi doono.
Magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee gobolka Mudug ayaa waxaa marar qaar ka dhaca qaraxyo iyo dilal ay geystaan Al-Shabaab iyo dagaalo dhex mara maleeshi beeleedyada, walow bilihii lasoo dhaafay laamaha amniga gobolka Mudug ay isku dayayeen inay ka hortagaan.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka oo ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xalay ilaa shalay galaba halkaasi ka waday kulamo siyaasadeed uu ku doonayay in uu ololihiisa doorasho uu ku xoojiyay. Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Labadana mas-uul ayaana ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka oo muranka badan uu ka taagan yahay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo weliba si weyn kala hadlay arrinta la xiriira khilaafka ka jira guddiga doorashada iyo weliba sidoo kale tuhnada ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta in maamulada qaarkood ay la shaqeynayaan madaxweyne Farmaajo. Shariif oo isna hadal kooban jeediya ayaa markuu shalay gaaray halkaasi kadib waxa uu si cad u sheegay in Baydhabo usoo gaara ay tahay xoojinta arrimaha la xiriira doorashada iyo kulamada la qaadanayo. Sidoo kale waxauu mar kale qiray in walaac badan ay ka muujinayaan hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sida wax u socoto. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku adkeeyey in xilliga loo baahan yahay in wax kasta lagu dhameeyo jawi nabadeed, iyadoo laga baaqsanayo dalka inuu wajaho qalalaase dhanka ammaanka ah. Safarka Shariif ee Baydhabo ayaa imaanaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay soo saareen warmurtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka Oo muddooyinkii dambe walaac xoogan laga muujinayay. Ilaa iyo 18 qodob ayay soo saareen musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo ay ku dalbanayeen in lagu wajaho doorashada. Si kastaba, mucaaradka hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaya mid xulufaysi cusub doonaya inay ka dhex raadiyaan madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo qayb ka ah safarka Shariif ee hadda uu ku joogo magaalada Baydhabo. Hantidhowraha qarankana waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan baarista kiisas badan oo la xiriira musuq maasuq la sheegay inuu ka jiro hay'adaha dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgoye ayaa sheegay in xafiiska hantidhowraha waa xafiiska hantidhowrka uu bilaabi doono howlgallo lagu baarayo xafiisyada dowladda iyo ka maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadaba ay qaadanayaan shaqaalo tababar la siinayo si baaris maaliyadeed ee la xiriira dhanka musuqa ay sameeyaan.
Waxaan idinkala shaqayn doonaa, haddii Allah awoodda lihi idmo, baalmarinta awooddiina gudaha, idinka oo shaqaalaysiinaya howlwadeenno tayo sarraysa leh, kuwaas oo hagi kara islamarkaasna tababari kara howlwadeennada kale ee xafiiska. Sidoo kale, soo saarista natiijo baaris oo wax ku ool ah, idinka oo hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ku samaynaya noocyada baarista ee kala duwan ee heer caalami, iyo kor u qaadista isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha, si loo gaaro nidaam maamul oo dowlad wanaag ku dhisan, si ay xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada ay u noqdaan kuwo horumarsan oo awood leh. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow idinkula shaqayno, innagoo isdhaafsanayna khibrad iyo aqoon.
Hadalka hantidhowrka guud ee qaranka ayaa kusoo aadaya xilli shalay magaalada Muqdisho oo ay ku qabsadeen munaasabad. Ugu dambeyn, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in ay xoojin doonaan korna u qaadi doonaan isla xisaabtanka dhanka maaliyadda ee dalka iyo nidaamka maamuleed ee wanaagsan. Hadalka hantidhowraha ayaana imaanaya xilli dowladdu inta badan lagu tumo musuq maasuq xafiisyada ugu waaweyn ee dowladda. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ciidamada ugu baaqay in qaab taxadar leh ay ku wajahaan magaalada ugu dambeysa ciidamadu ay doonayeen inay qabsadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka Tigreega inuu galay wejigiisii saddexaad oo kii ugu dambeeyey, ciidamaduna ay wadaan dagaal ballaaran oo ay ku qabsanayaan caasimada Tigreega ee layidhaha Maqal. Wuxuuna Abiy sheegay in ciidamadu inuu ku amray dagaalka in ay u galaan si taxadar lehna ayna qaadaan wax kasta oo suurtagal ka dhigi kara khasaaraha in la yareeyo dagaalka, khasaaraha soo gaaraya shacabka ku nool magaaladaasi. Jabhadda xureynta shacabka ee Tigreega ee TPLF ayna loo soo gaabiyo ayaa ina gacanta ku haysa magaaladaasi hadda ciidamadu ay hareereen, waxayna sheegeen in dagaalku ay sii wadi doonaan oo ayna marna isku dhiibi doonin ciidamada Abiy Axmed. Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay suurtagalnimada in dembiyo dagaal inay ka dhacaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga waddanka Itoobiya oo muddo 3 toddobaada dagaaladu ay ka holcayaan. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Mejel ayaa BBC da u warramay, wuxuuna sheegay in dadka ku nool waqooyiga Itoobiya ay wajahayaan khatartii ugu weyneeday. Waxa uuse sheegay in ay ka baqayaan in diiwaanka ay u gasho Abiy Axmed in dalkaas uu ka dhaco xasuuq dhanka bini-aadanimada. Runtii waa mid laga argagaxa xaaladda halista ay ka jirta shacabka Tigreega ay wajahayaan, gaar ahaan dadka rayidka ee ku nool magaalada hadda madaaficdu ay ku hubanayso, ayuu yidhi sarkaalkan. Wuxuuna intaa ku daray in suurtagal ay tahay inay dhacaan xadgudubyo halis ah oo dhanka bini'aadanimada iyo weliba shuruucda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Hadalka Abiy ayaa kusoo aadayaa kadib markii uu dhammaaday 3dii maalmood ee dowladdu u qabatay xoogaga TPLF in si nabadgelyaha ciidamada ammaanka isku soo dhiibaan si loo soo afjaro dagaalka. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ka barakaceen dagaaladii ka soconayay 3dii toddobaad waa 4tii toddobaad ee deegaano ka mid a Tigreega, kuwaasoo la sheegay inay ka gudbeen xadka una gudbeen dhankaas iyo dalkaasi Suudaan. Waxaana la sheegay in dagaalku weli uu yahay mid sii soconaya. Ugu dambeynta dhegeystayaal, Trump ayaa muujiyey in markan uu ka baxay Aqalka Cad isaga oo qiraysa inay dhammaatay waqtigiisii. Donald Trump ayaa sheegay inuu ka tegayo Aqalka Cad haddii Joe Biden si rasmi ah loogu cadeeyey inuu yahay madaxweynaha xiga ee Mareykanka.
Madaxweynaha ayaa diidanaa inuu aqbalo guuldaradii kasoo gaadhay codbixinta 3dii Novembar, wuxuuna saxaafadda u sheegay Khamiistii inay ka adkaan doonaan in ay inay ka adkaan doonaan inaa ogolaan doonin natiijada Joe Biden. Waxaa kaloo uu mar kale ku celiyey sheekooyinka aan caddayn ee ah in musuq maasuq uu dhacay oo codadkuna si qaldan loo siiyey Joe Biden. Master Biden waxa uu hogaaminayaa in Trump 306 cod, halka Trumpna uu helay 232 cod, iyadoo ay la sheegay in inta badan se codadkii ugu badnaa uu helay Joe Biden, taasoo keentay inuu ku guuleysto madaxweynaha 4ta sane soo socota ee Mareykanka. Tirada ayaa aada ugu badan marka loo eego 270 intii loo baahnaa oo Biden uu helay. Codbixiyaasha waxa ay uu Trump uu sheegay in ay sameeyeen waxyaabo musuq ah, sidaas darteedna uu sheegay in hadda haddii loo xaqiijiyay Biden inuu yahay madaxweynaha, waxaan doonayaa inaan ka baxo Aqalka Cad, ayuu yidhi Trump. Waxauna madaxweynaha iyo taageerayaashiisaba ku amray in la joojiyo dhammaanba dacwadaha laga gudbiyey doorashooyinka Mareykanka. Horaantii toddobaadkan ayayna ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu xilka weli sii hayaana wareejin oo ugu dambeyntii ogolaaday inuu diyaariyo kala guurka rasmiga ah kooxda madaxweynaha Joe Biden loo diyaariyo inay kusoo wareegaan Aqalka Cad, asaga iyo kooxdiisana halkaas inay ka guuraan. Go-aankan ayaana ka dhigan in Master Biden uu awood u yeelan doono inuu helo warbixino dhanka ammaanka ah, islamarkaana uu galo Aqalka Cad, sidoo kalena saraakiisha ugu muhiimsan dhanka amniga iyo dhaqaalo malaayiin doolar ah uu dalbaday Biden si wax loogu qabto xaaladaha Mareykanka.